Waxaan saacaddan joognaa saldhigga degmada Baraawe, waa gudihiisa meesha aan hadda ka hadlayna. Waxaa hortiina hortannada ka muuqda waa daroogo, waa qamri, waa taramadool, waa xashiish, waa tubaako, waa wax ay dhahaan magaad. Magaadka waxaa lagu daraa tubaakadaa lagu daraa. Say sheegeen makacayday dheheen haddii tubaakada aan magaadka lagu darin. Kaniiniga taramadoolkaa kaniini kalaa weheliyada. Kaniinigaas ceeggaas soo qaad, ceeggaas diyees waxay dhahaan, diyees waxay dhahaan oo ceegga gasacadda ku jira. Haa, waa kaas, waa kaas taramadoolkiina, waa kaas diyeeskiina, waa kan qamrigiina, waa kaas. Bal u fiirsada, waa taramadool, diyeeska iyo qamrigii. Bal u fiirsada, waxa weeye waxaa weheliye tubaakadaas jirgaamada ka buuxda iyo alaqa ka buuxaa weheliye. Waxaasaa magaalada ka soo qabannay, waxaasoo dadka lagu dhibaatay jiray magaalada igada magaalada lagu dhibaatay jiray ayaa ciidamada qalabka sida oo boliis iyo daraawiish iyo militari iskugu jira ayay ka howlgaleen. Markay arkeen in dhibaatadaanu ay magaalada dhex taallo, dadkii adoo jidadka socdayba kugu dhacayaanba, ayaguyoon isceli karin oo waxa weeye tabartii ay ka tagtay oo iska dhacdhacaya ayay kugu dhacayaan. Sidaa markaan aragnay magaaladii waa ka howlgalnay. Kuwaana bilaaw wey, dhammaadkii maaha. Shaqadaasu hadday bilaabatay, shalayay bilaabatay, maantay ayaan ku xujinnay. Waa wadaynaa, waa wadaynaa ilaa aan ka dhammayno, ilaa magaalada laga nadiifiyo waa wadaynaa. Waxaa kaloo aan samayn doonnaa, ciddii lagu qabto sharciga ayaa la waafajinaya, waa la soo qabaa, waa la xiraa, sharcigaa la waafajinaya. Waxaa kaloo saaka halkaan aan ku soo bandhignay tuugadii qorraxdu markay dhacdo dadka fura jirtay oo mobeellada ka dhici jirtay oo aan dhar daynayn oo aan kobadaynayn oo ummadda dhici jirtay ayaa saakana la soo qabtay, ayadoo lagu markhaatiyeeyey oo dadkii dhibanayaasha ahaa tuugadii inta dadweyne lagu dhex daray ka soo dhex qabteen. Ayagana waxa weeye taliyaha boliiska ayaa sharciga waxaan ka rajaynaynaa inuu waafajiyo, maxkamad geeyo, waxa weeye si kuwa ka dambeeya oon qaban doonaan ay waddadaas u qaadaan. Taliyaha boliiska taasu taagan, annaguna waa ku garab siinay, waana ku garab siinaynaa. Taas waa halkaas. Waxa weeye waxaa soo haray odayaasha dhaqanka, culummada. Magaaladu 114 majaajiday leedahay, haddayse ka badnayn oyse 150ba tegin. Magaalo diinta u saaxiiba waa gacanta ku hayda. Waxaan rabnaa inay ka qabtaan cid kasta cunugeeda xafidato, dugsi gashato, waxa weeye dukaan u dhiibato, ay ka reebto waxyaalaha baalkii maanka doorsha, waxyaalaha dhaca ah, waxyaalaha xuxumaha ah oo maaragta xun oo qofka dullaynaya in ay ka reebto. Waxa uu dhacayaa waa dadkii deriska ahaa, waa ilmihii dadkii la deganaa, dadkii meesha kula dhaqnaa. Intaabuu tooreyda iyo qoraga iyo usha uu u sitaa. Ciidamada qoryaha ay sitaano maahan qoryo caadiya maaha. Qoryaha waxaa sida ciidanka qalabka sidaas sida, laakiin wax qoray u eg oo inta la soo madoobeeyey, inta la soo madoobeeyaa ushii inta la soo madoobeeyey dhila waxaa loo yeelay sidii kuwa yaryarka ahoo maaragtay oo qoryaha yaryarka ahoo oo rashta ahoo oo ay ku ciyaaraan ilmaha marka iidaha ay ku ciyaaraan ayay soo qaateen. Marka dadkii waa dad iska shacaba, qorayay moodaan. Marka qashqash markay ka siiyeen mobeelka waa iska dhiibeen ummaddii. La cabsi waa qorayay moodaan ayagu, wax hadda macnaha ma kala saari karaan, meel mugdiyana waa loola gelaya. Wiilashiinnii sidaasay noqdeen. Waxaan inka wacdinaynaa oo haddana bahalkii ahayni faraynaa in aad ka reebtiin waxyaalaha xumaha.
Oo magaalada ay dhallinyaradu ku wadaan oo hooyo iyo aabbaba aad u joogtiin inaad ka qabatiin, oodnaan cidna aadnaan ku fiirsan. Ha ku fiirsanina. Markii la xiro oo lagu soo qabto isagoo moobeelkii haysta lagu soo qabto, yaa saldhig adigoo daba imaanaysa, waa cillad. Markii horena ka qaban oo mayn, tarbiyayn mayn, nadaamin mayn, meel fiican ku aadi mayn, ma ogaanayn wuxuu qabta, ma yaqaan. Hadduu dano markuu wax waayo, asagoo reerku cambuulada u doonanaya iyo wixii uu maaragta nafaysanaya. Waxaan rabnaa maanta, waad u jeediin qalabka daroogiska ah ee aan soo bandhignay maanta, waa arkaydi, kow iyo laba ma joogto. Cid allaale ciddaan ku qabanno waa baaq hanuugu imaanina, sharcigaan waafajayna. Waa ka daran yihiin waana ka xun yihiin Al-Shabaab. Marka dhexdaadiiu ku jiraa, waxaanu ku samayhaa, wuu kaagadaa, waxa weeye ciidan dayma, dhallinyaro kale dayma, gabar dayma, hooyo dayma, in allaala inta daroogada cuntoo dhan yaa waxaas bay maaragta la jiifaan. Waa haddaan lacag lagu arag lama keeneen. Lacag qaalihiya qaalihiya qaalihii ku fadhidaa. Marka waxa weeye laamaha amniga ayagana waa u mahad celinayaa sida ay uga howlgaleen waxyaalahan, uga hor tageen, hadda ay u wadaan hawsha howlgalkooda. Aad iyo aadan ayagana wax weeye aan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan rabaa saldhigga dadka mobeellada dhacaya